بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi shahaadati zuur, wixii ku yimid kabiiradii ahayd markhaati beenaalaha, oo qofkii been iyo baatil uu ka mara kaco. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: wajtanibuu qowla azuuri, waxaad ka fogaataan hadalkii beenta ahaa. Shahaadatu zuurkuna, markhaati beenaaluhuna, hadalkaa beentaa buu soo gelayaa. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhum, Allah ka raali noqdee isagay aabihiisba, marfuucan, iyadoo rasuulka loo tiirinayo. Laakiin Dahabi iyo Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaanina waa ku raacay oo waxay ku xukumeen inuu munkar yahay. Laakiin waxaa kaa deeqaaya midkan hadda uu sheikhu Ibnu Cumar ka soo warinayo, kan Abuubakree ka dambeeya ayaa kaa deeqaaya. Ina atayra, shimbirihii, latakhfiqu biajnixatiha, garbaheedii dhaqdhaqaajisaa iyo baalasheedii, wa tarmii maa fii xawaasiliha, wixii gulgulaheeda ku jiray yaa ka soo baxa, min hawli yowmi alqiyaama, argagaxa iyo cabsida maalinka qiyaamo ku dhacaysa darteed. Shimbiruhu maaragtay waxa ku jira gulgulahooda inay maaragtay ka soo baxayaan oo garbihiina ay maaragtay isku dhudhufanayaan oo dhaqdhaqaajinayaan. Wa ina shaahida azuuri, ninkii markhaati beenaalaha markhaati furi jiray, laa tazuulu qadamaahu, labadiisii cagood ma ka dhaqaaqaan meesha ay taagan yihiin, xataa yatabawa'a maqcadahu min annaar, ilaa uu ka diyaarsado meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa. Macnaha naartii baa u waajibaysa. Dabaraani iyo Abu Yacla ayaa wariyeen, Ibnu Maajana si mukhtasar uu ku wariyey. Sida aan maaragtay soo hormariyana, ahlucilmiga waxay leeyihin waa munkar, macnaha ma ansixin marka. Laakiin waxaa maaragtay booskiisa kuu gelaya midkaan hadda aan akrin doono. Walahumaa, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, min xadiidi Abi Bakrata ay ka wariyeen, radia allahu canhu, alla ka raali noqdee: alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri. Xadiidku wuxuu ku bilowday: alaa unabi'ukum, ma waana idinkaga warramaynin, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu weyn? Halaatan, saddex jeer buu yidhi, wuu ku celceliyey warkaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, haabay yidhaahdeen, noo waran yaa rasuul, rasuulka allow. Qaala, wuxuu yidhi: al-ishraaku billaahi, waa gaalnimo. Saasaa culammadu ay ku fasiraan, oo cibaadada alloo dulal kale wax lala wadaajiyahay gaalnimo ha ahaato, laakiinse maaragtay gaalnimada ayada keliya kuma koobna. Waxaa jira dad mucatiliina zamankan, waad aragtaan, awalna waa jiri jireen dad maaragtay alloo dhan ba iska inkirsan oo ambiye iyo maaragtay aan la maqashii karin. Wa cuquuqu lwaalideyni, iyo caasi waalideynnimadii, labadii ku dhashay oo maaragtay caasi lagu noqdo. Labadaas markuu sheegay, wa jalasa, wuu fadhiistay rasuulku sal ly slam, wa kaana muttaki'an, mid marka dangiiga buu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri, alaa hooyaay. Waa tambiih hadalka lagu bilaabanayo. Hadalkii beenta ahaa oo baatilka ahaa kabaa'irtii buu ka mid yahay. Alaa wa shahaadatu zuuri, Alaa hooyaay, wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaalihiina, min alkabaa'iri, min akbar alkabaa'iri, dembiyada kuwa waaweyn buu ka mid yahay. Famaa zaala yukariruhaa, kama aanu zuulin rasuulku sal ly slama inuu ku soo celcelinaayo alaa wa qowlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri, xataa qulnaa, ilaa aan ka niri, laytahu sakata, alla ma iska aamuso. Macnaha waa u naxariisanaya rasuulka sal ly slama, waxaana dhibaaya wax rasuulka sal ly slama maaragtay iscaajinayo o ka xanaajinayo. Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay muslimiintu iskuma khilaafsana in markhaati beenaaluhu uu kabaa'irti ka mid yahay. Ninka maaragtay markhaatiga beentaa furaaya dembiye fara badan yuu isu keenaa hal mar. Horta been buu ku hadlayaa, amaanadiina waa uu khiyaanay, walaalkiis waa uu dulminayaa, baatil buu maaragtay dad ugu kaalmaynayaa, qof muslina yuu maaragtay wuxuu quudinayaa waxaan xaq ahayn. Ile markii waxaanu mudnayn uu maaragtay markhaatigiisa darteed uu qofkii ku cuno, dee wuxuu quudiyey maaragtay wax xun buu quudiyey qofkaas. Sidoo kale qofkii qaaliga ahaa yaa ku kadsooma ninkan markhaati beenaalaha oo markhaatigiisii wax ku xukumaa. Inta dembiyuu isu keena marka balfiiri dadkaas oo dhan hadhow marka aakhire isagay qabsanaya. Xadiidkan marka Abubakra ee Bukhaari Muslim ay wariyeen wuxuu caddaynayaa in shahaadatu zuurku iyo markhaati beenaaluhu uu xaaraan yahay. Waxaana la macno ah wax alla wixii maaragtay been ku dhisan oo ah qofku inuu maaragtay waxaanu ahal u ahayn uu maaragtay tacaati ku sameeyo. Fadhiga uu rasuulka sal slam soo fadhiistana waxay ku tusinaysaa sida uu arrinkan u danaynayey. Weliba waxay sii maaragtay faa'iideynaysaa adkeyn la adkeeyo waxaas xaaraantinimadooda iyo foolxumada ay leeyihiin. Marka markhaati beenaaluhu waa maxay? Waa in lagu markhaati furo been iyo baatil. Caasi waalideynimada marka maxay tahay? Waa wax alla wixii maaragtay waalidka dhibaaya oo maaragtay dhib u keenaya. Waxaa marka markhaati beenaalaha iyo qowlu zuurka loo adkeeyana waxay tahay, culimmadu waxay leeyihiin dadkii waa fududeysta, waxyaabaha ku bixiya dadkiina way badan yihiin, sida maaragtay collaytan iyo cadowtinimo dad kale kala dhexaysa iyo xaasidnimo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Macnaha wax loo adkeynaayo maaha inay shirkigii maaragtay kasii xun yihiin, ee dhibka ka dhalanaya shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka yaa wuxuu yahay wax mafsadadiisa iyo dhibka ka dhalanaya ay yihiin wax dad kale u gudbaaya. Kii iska hadlay keliya maaha maaragtay kuma koobnaanayo, laakiin shirkigu waxaa dhici karta in qofkii shirkiga sameeyey uu ku koobnaado oo marar fara badan ay isaga keliya maaragtay ku koobnaato. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay markhaati beenaalaha la furo dembiyada waaweynaa ee wax halaagayay yuu ka mid yahay, waana marag qofku uu furaayo isagoo been sheegayo. Danta uu leeyahay waa maxay? Qofkii uu u marag furaayey yuu rabaa inuu kaalmeeyo oo waxbaa ka dhexeeya. Oo dadku zamankan hadda la joogo markhaatigaas waxay u haystaan inay tahay kaalmo aad qofkii u kaalmeynayso, oo qofkii maaragtay aan beentaas ka qayb qaadan inaanu khayr ku jirin bayba u haystaan. Qofka qaraabadaa iyo qofka walaalkaa iyo kadaa iyo waa loo danaaniyaa marar badan. Marka waxaanu xaq u lahayn yaad la raadinaysaa. Dhab ahaantina qofkii aad markhaatigaa beentaa u furtay yaad dhib u geysatay, sababtoo ah xaq dad leeyahay yuu maaragtay markhaatigaada adiga uu ku qaatay. Mararka qaarkood waxay u qasdaan dadka markhaati beenaalaha furaaya iyagoo og inay been sheegayaan Kii ay ku markhaati furaayeen yay rabaan inay ka aarsadaan. Mararka qaarkoodna waxay u maleeyaan markhaatigaas la furaayo ee beenta ah inaanu wax dhibaba lahayn, mana dareensana waxa ka dhalanaya markhaati beenaalahaas. Fajtanibu rijsa min alawthaani, yaa Alla uu yidhi, wixii xumaa oo qabiixa ahaa oo najaasada ahaa ka fogaada oo asnaamtii la caabudaayo ah. Wajtanibuu qowla zuuri, qowlu zuurkana ka fogaada. Marka rijsigu waa najaasadii, sababtoo ah sanamyadan la caabudaayo waa najaaso, najaasadooda ay tahay mid macnawi ah, sababtoo cibaadada Alleh yaa dulal kale lala wadaajinayaa. Shirkiguna dembiyada maaragtay isagaa ugu weyn. Najaasada marka hadda laga hadlaa waa mid macnawiya, tii maaragtay la iska dhaqaaya maaha, laakiin waa mid in laga toobad keeno oo laga joogsado ay tahay, waa najaaso ictiqaad waa. Ee hadda mathalan dhagaxan ay iyagu sawireen iyo geedkan ay qorqoreen yaa najaasaa lama laha, iyaga laftoodii baa najaasa lagu sheegay. Inama almushrikuuna najas, nimankan mushrikiintahay waaba najaasa la yidhi. Najaasadooda marka waa xag caqiido waay. Awthaantii marka waa maxay? Waa wixii alle sokadii la caabudaayay, ama qabri ha noqdaan, ama geed ha noqdaan, ama dhagax ha noqdaan, ama dad ha noqdaan. Alle wuxuu dadkii faray inay ka fogaadaan awthaanta la caabudayo, sida uu u faray inay ka fogaadaan markhaati beenaalaha. Marka wajtanibu qowla zuuri waa maxay? Waa in been laga sheego markhaatigii. Marka ka fogaadaa la yidhi, ee lama dhihin been ha sheeginina keliya lama dhihin. Sida Alla uu zinada u yidhi ha u dhawaanina, walaa taqrabu zina, zina ha u dhawaanina. Marka wixii zinada xoogaa ka horreeyey ha u dhawaanin waayo, hataa taaban. Marka laa taznuu lama dhihina, laa taqrabu zina baa la yidhi. Yani wax alla wixii zinada ku gaarsiinaya ka fogow. Qowl zuurkuna waa sidoo kale, ijtanibuu baa la yidhi. Marka xadiidkii kale ee Ibnu Cumar ee maaragtay ka sheekeynaya shimbiruhu maaragtay waxa ku jira gulgulahooda inay maaragtay ka soo baxayaan oo garbihiina ay maaragtay isku dhudhufanayaan oo dhaqdhaqaajinayaan, kii ka hadlaayey markuu ka hadlaayey yuu maaragtay soo daliilsaday maaragtay dhib ka dhici doona aakhiro, aayado ka hadlaaya marka saacaddu ay dhacayso, sababtoo argagax badan baa imaanaya. Dadkii uu wanaagsanaa laakiin Alla waa uu ka badbaadiyaa taas. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, yani cabsidii aadka u badnayd iyo argagixii ayaga ma cabsi geliso. Marka shimbirihii ayagoon mukallaf ahayn yaa cabsida iyo argagaxa maalinkaas yowmalqiyaama darteed yaa maaragtay waxaasi ka xasilayaan iyagoon dembiba lahayn. Maxaad umalaynaysaa marka kuwii dambaabay oo bani aadamka ahaa ee duulal kale Alle la caabuday? Marka maxalu shaahidku waa maxay xadiidka Ibnu Cumar? Wa ina shaahida azuuri laa tazuulu qadamaahu xataa yatabawa maqcadahu min annaari. Kaasaa maxalu shaahidka ah, kii markhaati beenaalaha ahaa in labadiisii cagood aanay ka dhaqaaqayn meeshii ay taagnaayeen ilaa uu ka diyaarsado meeshii uu naarta ka geli lahaa. Waa goodi aada u daran marka qofkii markhaati beenaalaha ahaa loo goodinayo inuu naar ku dambeynayo. Qofkii muslimka ah marka waxaa waajib ku ah inuu markhaati beenaale inuu furo ka fogaado. Rasuulkana sal slam waxaa ka soo aroortay in la weydiiyey markhaatigii la furaayey, markaasuu wuxuu yidhi: hal tara shamsa, qoraxda horta ma aragtaa? Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: calaa mithlihaa fashhad, sida qoraxdaa oo kale wixii aad u og tahay ka markhaati kac. Yani haddaadan wax iska hubin ha markhaati kicin. Xadiidka marka saxnimo laguma sheegin. Sheikhu wuxuu leeyahay marka ha markhaati furin haddii aadan hubin waxa aad ku markhaati kacayso. Alla wuxuu yidhi: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Kuwa maaragta xaqii Marag furay moogiye iyagoo og. Macnaha kuwa shafaacada heli doonaa aakhiro waa dadkii tawxiidka la yimid oo cilmina u lahaa. Haddaadan wax hubin marka oo aadan wixii aad ka markhaati furaysa aadan cilmi ulahayn, ka digtoonow inaad markhaati furto, kana digtoonow inaad ku dhisto markhaati furkaas malamalo, kana digtoonow inaad ku dhisto markhaati furkaas malamalo, sababtaa maluhu xaqii waxba kama difaaco, waxna kama celiyo. Waxaa lama huraana markaad markhaati furayso inaad yaqiin iyo hubaal ku taagantah. Haddii kale soo maaha, si aad u badbaado oo aad u nabad gasho, faraha ka qaad. Haddii aad markhaati furto adoon wixii cilmi u lahayn, shahaadatu zuur bay noqonaysaa oo naar aad ku kasbanayso. Xadiidkii kale ee uu sheikha kitaabka alif soo arooriyey waa xadiidka Abu Bakra, waana kii Bukhaariyo Muslim ku jira, alaa unabiukum biakbar alkabaa'iri. Waan soo sharaxnay marka xadiidkii. Marka yani saddex kabiira meesha lagu sheegay. Kabiirada koowaad waa maxay? Waa shirkigii, in cibaadada alle dulalka lala wadaajiyo, sababtoo cibaadada alle ayaa iska leh. Dembiyadana waxaa ugu weyn shirkigaas. Kabiirada labaad waa maxay? Waa cuquuqul waalideynki, waa waalidkii lagu caasiyo. Waxaa waajiba in waalidkii loo samafalo loona ixsaan falo. Xaqii alle kadib waxaa qofka maaragtay ugu xaq leh waa labadii dhashi. In ayaga lagu caasiyana oo caaq lagu noqdana xagga dembiga shirkigii bay ku xigtaa. Marka qofku maaragtay waalidkii dhalay inuu gooyo oo uu maaragtay xiriirin waayo, kabaa'irtii tii ugu weyneeday ka mid tahay marka shirkiga laga soo tago. Tan saddexaadna waa maxay? Kabiiradii saddexaad la sheegay waa shahaadatu zuur. Marka rasuulku sal slam waa uu dangiigay, waa soo fadhiistay markuu ka hadlayay shahaadatu zuur, sababto waa arrin aada muhiim u ah. Marka markhaati beenaaluhu waa wax aada u adag. Culammadu waxay isweydiiyeen markii uu shirkiga iyo xuquuq waalideynka uu ka hadlaayay rasuulka sal slam hay'adiisa wax kama bedelin, ee markuu markhaati beenaalaha ka hadlayay muxuu bedelay? Waxay leeyihiin shirkiga qofka muslimka ahi waa uu ka fogaadaa oo islaamnimadiisii yaaba maarata tusinaysa inuu shirkiga iska ilaaliyo. Sidoo kale caasi waalideynnimaduna maarata qofkii sharaftiisii baa mararka qaarkood u diideysaba inuu caasi waalideyn noqdo iyo diinkiisii. Laakiinse markhaati beenaalaha dadku way fududeystaan, waxayna u malaynayaan in maarata qofka kale saaxiibkiisa ama qaraabadiisa ay u kaalmaynayaan, ama hiilo iyo wax noocaas oo kale ay u samaynayaan, ama waxayba u malaynayaanba yani mas'uuliye weyn oo alla agtiisa uu maarata xambaarayo qofkaas inaanay jirin, wax weynba lama sii ah. Markhaati beenaalaha dadku way fududeystaan, waxayna u malaynayaan in maarata qofka kale saaxiibkiisa ama qaraabadiisa ay u kaalmaynayaan, ama hiilo iyo wax noocaas oo kale ay u samaynayaan, ama waxayba u malaynayaanba yani mas'uuliye weyn oo alla agtiisa uu maarata xambaarayo qofkaas inaanay jirin, wax weynba lama sii ah. Sidoo kale waan soo sheegnay, shiiku wuxuu leeyahay markhaati beenaalaha fasaadka ka dhashaahi kii markhaatiga furaayey keliya kuma koobna ee meel kale uu sii gudbaaya. Sidaa darteed yaa rasuulku sal slam aad iyo aad ugu dadaalay inuu ka digo shirkiga. Laakiin mafsadadiisu sida qaalibka ah waxay ku kooban tahay qofka mushrika ah. Marka shahaadatu zuurkii waa uu adkeeyey rasuulku sal ly slam, maxaa yeelay dadkii baa fududaysta. Taasi waxay kutusinaysaa marka in markhaati beenaaluhu uu ka mid yahay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn. Shahaadatu zuurkii waa uu adkeeyey rasuulku sal ly slam, maxaa yeelay dadkii baa fududaysta. Taasi waxay kutusinaysaa marka in markhaati beenaaluhu uu ka mid yahay dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn. Wabillahi towfiiq.